Weeye ballanteenu Shamsa Bilaney, bajaq baa tahayee baroortada bufinta macabadee adhiga.
Waxaan arkayay Xuseen Oji oo mar dhowid live ku jiray, wuxuu yidhi: "Anu xaaska Sharma Boy ma soo caaye, Sharma Boy muxuu xaaskayga la soo caayinayaa?" Niyow, waxaan u malaynayaa Sharma Boy iyo Xuseen Oji waxyaabaha ay duubaan, ama hees ha ahaato ama macnaha video caadi ha ahaado ama live ha ahaadee, dib uma daawadaan waxyaabaha ay ku hadlaan, macnaha dib uma eegaan baan u malaynayaa. Waraa, imise dumaraa meesha lagu caayaa? Imise dumaraa meesha lagu caayaa? Imise hooyaa meesha lagu caayaa? Aabbo, diin, dad, dhaqan, qabiil, wax la daayey haba yaraatee ma jirto. War inta wax walba laysku caayay ayaa productyada laysku caayaa iminka. Reer ramuud aa lagu dhahaa, ramuud haddaba ramuudka wax lagu daadaari jiray, reer ramuud baa tahay, isgeli aa lagu dhahaa. Macal manaha hadda wixii kaloo dhan waa lasoo dhameeyey. Waxaa lagu dhihi doonaa hadhow reefiisalka dhanaa isgelin. Reefiisal ma taqaanaa? Waa wixii dhiishka laga daawan jiray dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba idiga daawanaysiin. Fada concepta YouTube channelkan subscribe saar, videogana like saar. Aad aad baa mahadsan tahay. Sidii caadada ahayd TikTok baa gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ayna marya.
Saaxiib anfici karaa dambigeeyo arrin kula tusmayn karaa, fikir kula astayn.
Niyow, anigu talow ma yeelan karaa ama ma yeelan doonaa qof aan saaxiiba ahaan jirnay oo mustaqbalka madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare? Sababtoo ah shaqooyinkan annagu ku jirno ee social media waa shaqooyinkii ay hooyooyinku dad ku caynayeen, moogta. Kan waxa ma qabsado, wuxuunbuu daawadaa. Kan waxa ma qabsado, taleefankiisa buu gacanta ku hayaa. Kan waxa ma qabsado, wuxuunbuu iska duubaa. Waa waxyaabihii laisku caynayay, moogta. Annaga shaqadeedu ya maaha wixii la odhan jiray: hadduu kayga yari weynaado injineer buu noqonayaa, hadduu kayga yari weynaado dhakhtar buu noqonayaa. Maaha shaqada ahayno, waa laisku caayaa, waa tii laisku cayn jiray. Marka annagu waaba ku dhex jirnaa oo meel uguma soconnee, laakiin ma yeelan doonaa talow anu mid aanu saaxiiba nahay oon hadhow saan ugu dhego oon arkada isagoo madaxweyne ah ya, ama dhaho ninkaanoo saaxiiba ahaan jirnay ya, oo wallaahi bilaahida waxaasi waxabaasa samaynay, maraa macal gabdhe isla yar burbursan jirnay, macnaha wax aan dhehe, talow ma yeelan doonaa saaxiib wax bartay, iskool aaday, jaamacad tegey, soo qalin jebiyey, kadibna madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare? Mise jaamacadahan ka qaraabtaa dee, jaamacadahan tegaa waxaan dhahaa: saaxiibnaa saaxiibla noqotid ma rabtaa? Sababtoo aan waxaa rabaa markaa wax noqotid inaad soo xabsatid.
Meherkoodii weeye bilga ku aqalgala dhahaa, maalintoodii maasha Allah dhahaa meherkood.
Niyow, anu qudbasiro waan maqli jiroon, moogta, laakiin weli ma arkin qudbasiro. Meel macnaha wax lagu qudbasaraysanayna ma joogin. Haddaan qudbasiro maqlana waa cararaa, moogta ani. Laakiin waa tan dee qudbasirada laguu sheegaayo waa in ay gabadhu sariirta joogto, adiguna dhulka aa fadhidid, sheekhiina dhulka kula fadhiyo. Waa la isqudbasiraysanaa, shaqaduna waa ku xigtaa. Ya qudbasira wataas. Marka midda kalena qudbasiro waxaa loo dhahay qabtaa, moogta. Qudbasiradu waa wax la qarinaayo, adigu waa wax hoos hoos in loo wado la rabo, laakiin weli lama arkin qudbasiro la duubaayo. Arbalkaale niyo, gabadhanaa rabaaye. Wallaahi gabadha waxba kuma samayn kartid, haddaa wax ku samaysa xaaraan waaye. Niyow, qudbasiraa rabaa ani, ya wiil iigu yeer niyow, gabadhaa nii meheriya, waanan duubaynaa. Okey, telefonkaa soo qaada, TikTok soo dhigana. Tan qudbasiro maabe, annagaa makhraatiba. Marka hadde makhraati nadartu haddaadan gabadhaa taaban, makhraati nadartu ah baan kuu nahay. Laakiin haddaad taabatay dee fiidiyogan isagoona soo gaadhin, waxba kama dhigi karo kolley.
Car hadday hooyadaa ku dhasho nin tahay oo laba xiniyood tahay oo madaxa tima ku leedahay oo maaragtay nin raganimada wax ka yaqaano tahay, car iga soo hadal. Car lacallaa sinjiyadaada ku yaallay, allaa hooyadaa sirkhaamadeeda ku yaalla. Sirkhaan baa tahay, sirkhaannimadaadii weliba waxaa kuu dheer ma.
Ni anu midaa idiin sheegaa, dagaalka social mediahu wuu batay, moogta. Manaha aad baa laisku haystaa, aad baa laisku haystaa. Qof walba qof buu ka laalaadaa, qof walba qof buu ku dhegan yahay. Laakiin anu midaa idiin sheegaa, saaxiibayaalow, waxaa samaysiin markaa isdagaashiin, waxaan hadday run idinka tahay, Markaa isdagaashiin, intaad soo baxdiin oo isballansatiin oo life noo daartiin oo halkaa noo soo dhigtiin, ma isfeedhiina? Eeg hadda, anu idinma odhan qof iskugu taga iyo koox soo kaxaysiya waxaas. Hal iyo hal intaa isku timaadiin, maanaa imika meeshan Omara ku arkaa ma iyo wiilkan kale, garan maayo qofkuu yee, labadan qof intay isballansadaan oy life noo daaraan, ma isfeedhaan aniyow? Ama iska jeclaan lahaa moogta isfeedha inaan daawado. Ama dadka wax aad u daawadaanahay. Marka haddii la isfeedhaayana anu diyaar baanahay, waa daawana. Ma ani laftirkayga hadduu qof afka isoo dhigto waa feedha anu, laakiin life usoo galaayo de ma rabo in wax iga hadhaane. Ya waa isdilaynaa. Haddaa carro afka laigu guran waa iska kacaa, haddaa carro afka ugu guran waa iska kacaa. Laakiin wallahi marka kaftan laga soo tago, waxaan too much waay, waxaan too much waay. Hebelna xaggan ka soo hadlayaa, hebelkana waxaan ka soo hadlayaa. Isdilaniyo isku meelaa joogtiine, dhac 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 iska siiya, lifekana soo gala daa ilaawina.
Kaweeya ballanteenu Shamsa bilaney, bajaq baa tahayee baroortada bufinta macabadee adhiga ma waso, balwad baa ku disho ku baabi'isay, baabkayga soo gashay soo boodbood, biidkayga karbashkayga ku bariiso, bakhtiyahu bulacadda waan ku baabi'in, ballan baan ku qaaday.
Dhaara haddii lagu dhahay heestan hore ma u maqashay, wallahi ma dhaaran karo. Maanta inay igu horeysaa u malaya ani. Waxaan laga yaabaa inaan horey u daawaday heestan oo reaction ka bixiyay maal. Sababta hadee dagaal cusub baaba socdaba. Midda kalena anu kama soo horjeedo moogta dagaalada. Wallaahi billahi waa jecelaa ani. Aad u jecelaa dad inay isdagaalaan. Soo dadka qaar ma yidhahdaan waa la waaweynaaday, wallaahi in la isdilo ma fiicno, ee adduunku waa hormaray. Soo dadku saa ma yidhahdaan? Anu waxaas ma rabo. Anu waxaa rabaa in la isdilo. Ani imika waa rabaa Xuseen Oji iyo Sharma Boy inay isfeedhaan. Absolutely waa rabaa Minnesota dhexdeeda inay isfeedhaan waa rabaa anugu. Ya laakiin inay isfeedhaan keliya atoon maahe, macallin wax noo soo duubaan waay.
Lahay Sharmaake oo ummadda u taqaanta Sharma Boy, hooyadiisna la lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac leedayiin reer Faashafaryaamo. Marka gabartii waa isguursanay, cunugii dhashay wiil, cunugii isagoo
Midda kale u fiirsa, dagaalka social mediahu wuu soo laalaabtaa, ma dhammaado. Saasaa lasugu dul wareegaa saas.
Iyo gabdhad badan oo dumar ah Soomaaliyeed oo kasoo cawday baan arkay oo dhahay magacaa noo dhigay, insha Allah mar dambe ma dhaceyso. Ninkaa magac gaara anaa ula baxay, hadduu Alla idmo magac baa u keenayaa new ah. Xaggaana inta Farxiyo la dhaho waa ka raaligelinayaa iyo qowmiyadda sharafta leh ee Oromo. Madaxa ii saarantihiin, aniga idima necbi, inaan idin jeclaada maahane idima nici karo. Marka waxaa idin leeyahay one love dadoo Ilaahay.
Waxaan arkayay Xuseen Oji oo mar dhowid live ku jiray, wuxuu yidhi anu xaaska Sharma Boy ma soo caaye, Sharma Boy muxuu xaaskayga la soo caayinayaa? Niyow, waxaan u malaynayaa Sharma Boy iyo Xuseen Oji waxyaabaha ay duubaan, ama hees ha ahaato ama macnaha video caadi ha ahaado ama live ha ahaadee, dib uma daawadaan waxyaabaha ay ku hadlaan, macnaha dib uma eegaan baan u malaynayaa. Waraa imise dumaraa meesha lagu caayaa, imise dumaraa meesha lagu caayaa, imise hooyaa meesha lagu caayaa, aabbo, diin, dad, dhaqan, qabiil, wax la daayey haba yaraatee ma jirto. War inta wax walba laysku caayay ayaa productyada laysku caayaa iminka. Reer ramuud aa lagu dhahaa, ramuud haddaba ramuudka wax lagu daadaari jiray, reer ramuud baa tahay, isdili aa lagu dhahaa macal. Manaha hadda wixii kaloo dhan waa lasoo dhameeyey. Waxaa lagu dhihi doonaa hadhow reefiisalka dhanaa isgelin. Reefiisal ma taqaanaa? Waa wixii dhiishka laga daawan jiray dee. Manaha inta wax walba laisku caayay ayaa qalabkii laisku caayaya. Ree sariir aa lagu bixina haddaa la rabo, raa sariir socotaa lagu bixinaa haddaa la rabo. Marka aan waxaan la yaabay waxa weeyaan dadkaan le aniga maxaa gabadhayda loo caayay iyo hebel baa gabadhayda caayay, iyagu dib iskuma eegaan miya waxyaabaha ay sameeyaan? Horta iminka maanta aan haddaan meel soo fadhiistoon dhaho gabadh baa gabadh dhaanta ama hooyaa hooyo kala dhaanta, waa lala yaaba moogta. Waxaa la dhahaa waraxaan waxaa ka khaldan dee. Hooyooyinku waa isku mid un, gabdhuhuna waa isku mid aa la dhahaa moogta. Marka muhiimaddu maaha uun xaaskiina keliyaata inaad ka fikirtiin. Khalad waaye Sharma Boy xaaskiisa la caayo, khalad waaye gabadh Soomaaliyeed in la caayo, khalad waaye Xuseen Ojiina xaaskiisa la caayo, khalad waaye in hooyo Soomaaliyeed la caayo. Keliya labada qof ee idiin dhoweed qabtiinun maaha khaladku moogta. Waxyaaba badan baa khalad ah.